Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana, usoo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka shifay waxyaabo badan oo ku saabsan safarkii Madaxweyne Xasan ee dhowaan wejigabaxa iyo sidoo kale fashilka ku dhammaaday ee Madaxweyne Xasan uu ku tegay magaalada Kismaayo. Sheekh Shariif iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan uu sida weyn ugu tilmaamay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu inay gebi ahaanba dalka xilligan ku rideen god iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya inay halis badani ku jirto. Waxyaabo badan oo xilligan uu ku duray Villa Soomaaliya waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalen isaguna diradda saari doono, Jubbaland ayaa hanjabaadii ugu cuslayd ee u dirtay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin xilligan ay sheegeen inay ka shaqeynayaan dhismaha Jubbaland cusub oo xilligan laga dhiso gobolka Gedo. Hanjabaada xilligani kasoo yeertay Jubbaland iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada siyaasadeed iyo kuwa ciidan ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya intaba ay ka wadaan ee gobolka Gedo, saraakiil cusub oo la magacaabayna waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u duray safarkii dhowaan Madaxweyne Xasan uu ku tegay magaalada Kismaayo. Sheekh Shariif ayaa sheegay in safarkaasi gebi ahaanba u ahaa mid fashil iyo sidoo kale wejigabax ku dhammaaday. Waxauna si toosa u sheegay Madaxweyne Xasan dhammaanba qorshayaashii iyo sidoo kale waxyaabihii uu sitay ee uu la tegay shirka uu la qaatay Axmed Madoobe dhowaan ee ka dhacay magaalada Kismaayo inay ahayd ballanqaadyo loo fidiyo ee xilligan Jubbaland, kala qaybinta iyo sidoo kale iskuorkeenida Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Axmed Madoobe in lagu qanciyo kamid noqoshada tiimka Madaxweyne Xasan, taageero uu Axmed Madoobe u fidiyo doorashada xilligan heshiiska lagu ahayn, wax ka bedelka dastuur iyo sidoo kale ku biiritaanka xisbiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya, intaasina uu ku bedesha aqoonsi iyo sidoo kale dhaqaale yaro xilligani gacanta laga saaro. Waxa uu sheegay dhammaan arrimahaas inay noqdeen kuwa uu si weyn uga biidiiday madaxweynaha Jubbaland, inay tahay guul iyo sidoo kale gobonimo u soo yeetay xilligani Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaanba mucaaradka. Waxaa si toosa Sheekh Shariif u sheegay inaysan jirin ajenda qaran iyo sidoo kale qorshe xilligani dalka lagu hogaaminayo, isaguna sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, tiimkiisa iyo sidoo kale xilligan xubnaha la shaqeeya dowladnimadii Soomaaliya ay gudneeri ku rideen iyo sidoo kale dalka maanta inuu wajahayo xaalad adag. Sheekh Shariif ayaa tilmaamay badbaadinta dalka iyo sidoo kale horumarinta xilligani dalka, ee ka qabashada kooxaha xilligani caadaystay ee ka ganacsiga dhulka iyo sidoo kale weliba barakicinta bulshada inay laga marmaan tahay in si weyn xilligani looga hortago. Abaabul xilligani xoogan oo mucaaradku ay ka wadaan magaalada Muqdisho uuna hogaaminayo gudoomiyaha madasha samata bixinta ee mucaaradka hubeysan ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaana dhanka kale si weyn la tilmaamaya inay hoosta uga xariiqayaan ka shaqaynta arrimo badan iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyo siyaasadeed oo muddooyinkii ugu dambeysay sii kordhiyey. Waxaana xilligani banaanka imanaya dhammaan baaragtiyada, qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka Sheekh Shariif iyo sidoo kale tiimkiisu xilligani ka wadaan magaalada Muqdisho inay tahay qorshe Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu dhowr jeer isku dayeen inay ka hortagaan, balse wararkaa soo baxaya tallaabooyinka caad iyo sidoo kale weliba wajagabaxa xilligan ay kala kulmeen Sheekh Shariif iyo sidoo kale kooxdiisa ku qancinta xilligani ee dowladda Soomaaliya qorshayaasha ay ku howlan tahay ee dhulboobka iyo sidoo kale doorashadan heshiiska lagu ahayn ay qaybweyne ka yihiin ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid sii xogeysata. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta, dadka aragtida xilligani fogle iyo sidoo kale kuwa sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya intaba waxay aaminsan yihiin inay maanta muuqato Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay waxyaabo badan oo dowladnimada Soomaaliya haddii dariiq saxan ay qaadi lahaayeen wax badan kusoo kordhin lahaa dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee gebi ahaanba ka sexdan, iyo sidoo kale inay jiraan dhibaatooyin, dib u dhacyo iyo sidoo kale fashilo waaweyn. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa soo baxaya dulduleelooyin badan dowladda Madaxweyne Xasan, kala shaki iyadoo gudaheeda iyo sidoo kale xubno badan oo la tilmaamay dhuusashada dhaqaalaha, dhulboobka iyo sidoo kale ku tagrifalka xafiisyada sare ee dalka inay ahayd mid sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambeysa. Sheekh Shariif waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu yahay nin xilligani siyaasi si weyn u fahansan shaac kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo ay xilligani ka shaqeeyaan Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Aad ayuuna usoo dhaweeyey wejigabaxa Madaxweyne Xasan kala kulmay ee magaalada Kismaayo, isagoona ku sheegay taasi inay tahay mid si weyn loogu baahnayo, sidoo kale inay tahay tillaabo ay si weyn usoo dhaweynayaan mucaaradka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa la tilmaamay wejigabaxa, fashilka iyo sidoo kale dib u dhaca xooggan ee xilligan ay kala kulmeen magaalada Kismaayo iyo sidoo kale arrimo badan ay ku taamayeen in Axmed Madoobe uu ku gacan saaray tillaabadaasi dhammaantood la tilmaamayo, sidoo kale weliba aragtiyada muuqanaya muddooyinkii ugu dambeysay inay ahaayeen kuwa sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Arrimaha Sheekh Shariif ka shifay, dib u dhacyada, wejigabixii Madaxweyne Xasan oo kala kulmay magaalada Kismaayo Kasiko, waxaa dhanka kale soo baxaya fariimo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa kasoo gaaraya ee wadamada dariska iyo sidoo kale weliba cadaadis aad u xoogan. Waraaqadihii ugu badnaa ayaana 24-kii saac ugu dambeeyey gaaray xafiisyada dalka ugu sarreeya, gaar ahaan xafiiska dalka ugu sarreeya waa Madaxweyne Xasan xafiiskiisa. Waxaa la tilmaamaya wadamada Itoobiya, Imaaraadka iyo sidoo kale Kenya inay u dirayaan fariimo iskugu jira hanjabaad iyo sidoo kale tala bixin. Waxay si toos ugu sheegayaan Jubbaland cusub oo la dhisay iyo sidoo kale arrimahaas ina dhaqaaqya la xiriira inaysan villadu marnaba aysan si weyn xilligan ugu hungoobin tallaabooyinkaas ay keeni karaan iyaga iyo sidoo kale villadu inay fuudays daraan.
Waxaa si toos ah u caddaysteen inay taageero xooggan u hayaan madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale inay ku garab taagan yihiin joogitaankiisa Kismaayo, iyo sidoo kalena u arkayaan hogaamiyahaas inuu yahay mid xilligan iyaga dhankooda mudan hogaaminta Jubbaland, iyo sidoo kalena aysan jiri karin qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo dowladda xilligan Soomaaliya ay ka qaada Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana xilligan u arkan inuu yahay nin ay saaxiiba yihiin, aada isugu dhow yihiin aragti ahaan, qorshahaan, tillaabo iyo sidoo kale weliba waxyaabaha uu ka shaqeynayo xilligan ay si weyn usoo dhaweynayaan. Madaxweyne Xasan ayaa se la tilmaamaya inay haysato laba daran mid door: in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu go'aansado inuu dhismo cusub xilligan ee Jubbaland uu ka sameeyo gobolka Gedo, iyo sidoo kale inuu dagaal adag xilligan la galo Axmed Madoobe iyo sidoo kale wadamada xilligan taageeraha, iyo sidoo kale inuu dhanka kale arrintaasi si weyn ee xilligani uga wareejiyo, sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Gedo ee maanta gacanta ku hayo gobolkaasi heshiis weyn ula gaaro, dowladda Soomaaliya dhaqaale badan ku bixiso soo xulista xildhibaanada, iyo sidoo kalena isagoo la macaamilaan sidii isagoo ah hogaamiyaha Jubbaland. Aragtiyadaasi waxaa la tilmaamay weli inay si weyn uga doodayaan koox Villa Soomaaliya u saartay arrimahani, iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey kulamo xoogan oo ka yeesheen inaysan weli dhinac u ridin. Waxaase la tilmaamaya inay u badan tahay madaxweyne Xasan tiimkiisuna xilligani taageero xoogan u muujinayaan dhismaha Jubbaland cusub, iyo sidoo kale arrinta inay ku sheegayaan inay tahay midda maanta looga baaqsan karo tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wejigabaxay kala kulmayaan madaxweynaha Jubbaland, iyadoona maalmihii ugu dambeysay ay jireen isku dayo ay ku doonayeen inay heshiis kula gaaraan si ay ugu dhabarjeediyaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada xilligan ee deegaanada Jubbaland ee sida weyn u taageersan iyagu ee Jubbaland cusub oo la dhiso. Dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale weliba aragtiyada maanta muuqda marka laisku soo xuriyo waxay meesha ka saarayaan rajo kasta, tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta, iyo weliba in muddooyinkii ugu dambeysay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay ahaayeen kuwo dadaal badan ku bixinayay soo afjarida iyo sidoo kale xilligan ka shaqaynta dhammaanba tallaabooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey muuqanay. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya akhriya waxay sheegayaan inay maanta muuqato madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan dagaalka adagoo la galay Jubbaland inuu ku fashilma mooyaane inaysan waxba usoo kordhi doonin. Waxay qabaan dad weyn oo la xiriirta dib u dhaca dhibaatooyinka iyo sidoo kale xilligan dowladnimada Soomaaliya sanadihii ugu dambeysay ee fashilka xooggan uu ka muuqanayay inay uun sii kordhayaan. Waxay sidoo kale xilligani si weyn ugu tala bixinayaan inaan si weyn xilligani dowladda Soomaaliya marnaba duulanadeeda iyo sidoo kale qorshayaasheeda deegaanada Jubbaland aysan sii socon karin. Qodobka ugu dambeeya, Jubbaland waxay dirtay hanjabaad midii ugu cuslaa guddoomiyaha ee xilligani Jubbaland ugu magacaaban ee gobolka Gedo ee Alqaadi ayaa la tilmaamay inuu si toosa xilligani u diray inay shalayta ka dhici doonto haddii ay dowladda Xamar isku daydo inay maamul ka dhisto gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan waa dable eedeysana ah, kumana dhaco inuu Doolow yimaado. Sidaasi ayuu ka sheegay isagoo si weyn shir jaraa'id ee ugu qabtay warbaahinta qeybeeda kala duwan. Ee gudoomiyaha gobolka ee Gedo xilligan u qaabilsanay Jubbaland ayaa banaan joogka degmooyinka gobolka Gedo, waxauna dhowaan hogaaminayay ciidamo si weyn ciidamada dowladda Soomaaliya ee hogaaminayay Cabdirashiid Janan ay kala wareegeen ee degmada Beled Xaawo, gebi ahaana laga saaray magaaladaasi. Tilaabadaasi ayaana la tilmaamay inay ahayd mid muujinaysa gudoomiyaha xilligan ee Jubbaland u qaabilsan Maxamed Xuseen Alqadi inay si weyn ee xilligani Jubbaland xilligani uu banaan joog uga yahay degmooyinka gobolka Gedo. Jubbaland ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal tilaabo la tilmaamaya inay tahay mid ay mar kale ku dooneyso xilligan inay kula wareegto qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Qorshaha Jubbaland xilligan qabsashadeeda gobolka Gedo, tillaabooyinka ay bilowday gudoomiyada jabhadda ujeediyey markaasi toosaan u dhex jeesaagno, sidoo kalena aan fiirino xaqiiqada awoodda dowladda ee Soomaaliya iyo sidoo kale midda Jubbaland ee gobolka Gedo waa kaaf iyo sidoo kale kala dheeri. Xaqiiqada waxay tahay dowladda Soomaaliya inay gacanta ku hayso degmooyinka ugu badan gobolkaasi, inay ka joogaan kumanaan askari oo isugu jira ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya oo hubeysan, saraakiil ciidan, iyo sidoo kale weliba inay halkaasi dowladda Soomaaliya awood ku leedahay. Marka Jubbaland la fiirsho, laga soo tago siyaasiyiin xilligan uu ka mid yahay Alqaadi oo banaan joog ka ah degmooyinka gobolka Gedo, ma jirto ciidamo Jubbaland oo xilligan awoodeysan ama hubeysan gaadiid dagaal iyo sidoo kale kumanaan gaaraya oo ku sugan gobolka Gedo. Balse gobolka Gedo degmooyinkiisa ah mararka qaar waxay si weyna Jubbaland fursad ugu heshaa inay halkaas u magacowdo xubno siyaasiyiin ah iyo sidoo kale weliba maamulo degmo oo la tilmaamayo inaysan xilligaasi dhibaato warag dowladaha xilligani ka jira ee magaalada Muqdisho. Waxaase la tilmaamayaa maanta inay muuqato gudoomiyaha gobolka Gedo awoodda uu soo jeediyey iyo sidoo kale inay Garbaharey aan marnaba lagu dhisi doonin xilligani ee Jubbaland cusub, in la tilmaamay tallaabada inay u muuqato mid aan xilligani marnaba awoodeeda aysan muuqan. Jubbaland xilligani dhismaha ee Jubbalanta cusub ee la doonayay laga dhiso gobolka Gedo, marka la fiirsho degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan magaala madaxda gobolkaasi ee degmada Garbaharey, waxaa muuqanaysaa inaysan xilligani awood buuxda halkaasi kulahayn Jubbaland, qorshahaas inaysan hor istaagi karin cid kasta oo reer Jubbaland amaba reer Gedo oo arrimahaasi si weyn u dharandareysa xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga. Waxayse inay muuqato inaysan Jubbaland halkaasi awoodi ku lahayn doorashada iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya arrimahaasi la xiriira ee Jubbaland cusub halkaasi laga yeelelayo.
Aysan muuqanin awoodda xilligani ay ku hor istaagi karto Jubbaland. Gudoomiyaha ayaana tilmaamaya xilligani marka la fiirisho afkaartiisa iyo sidoo kale hadallada adag uu adeegsanayo. Eedeysanaha xilligan uu sheegay inuu yahay Cabdirashiid Janan oo dhowaan isaga ee ka saaray degmada Beled Xaawo, isaga iyo sidoo kale ciidamadiisii banaan joogna ka dhigay, geliyena magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Arrimahan marka la fiirisho, dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay ka wadaa gobolka Gedo, halka dowladda xilligan ee Jubbaland iyaduna ay ka shaqaynayso inay saameyn xooggan xilligan ay ku leedahay gobolkaasi iyo sidoo kalena ay suurisaa ku samayso dhammaanba doorashooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda Soomaaliya gobolkaasi. Inta ayaan ku sameynayna intaana qaybtan intaan ku doono muuqaalka xiga, sida ayamaan la kulanta dambe wax xiisan.